ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فمن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا، وبعد. Darsigeennu wuxuu ku dhex jirnay Alisraa walmicraaj. Israaga iyo micraajku waxay yihiin waynu soo aragnay. Xaadisadan cadiimka ah markii ay dhacday, nebiga calayhi salaatu wasalaam la mariyey israagii markaa dheelminta iyo micraajkii korintii samada la koriyey, malakuudka samadana uu soo arkay waxyaabo badan oo cajaa'iba, Sidrat Almuntaha. Halkaa markii rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu arkay suuraddii malaga Malakul Jibriil, marna taxda samaa buu ku arkay cala alardi, marna fowqa samaa. Mar wuxuu joogay qaari Xiraa saynu soo aragnay, dabeedna uu ku cibaadaysan jiray, uu soo dhaadhacay, uu adiga bartankiisa marka uu marayo ayaa wuxuu markaasi malagii baa markaa isu daahiriyey. Malagii Malakul Jibriil ayaa waxaa la leeyahay, Malakul Jibriil isagaa rasuulku weydiistay, inaan suuraddaada malagnimo arkaan doonaya, ilaahagaad weydiisanaysaa baa la yidhi. Deedna Ilaahay buu weydiistay, Ilaahayna subxaana wa tacaala waa u idmay. Waxaana la leeyahay ambiyada kale may arag malagan Malakul Jibriil suuraddiisa malagnimo, Nebi Maxamed mooyaane ambiyada kale may arag bay culimmadu leeyahay. Markaa dee waa suurad argagaxa oo qurux badan bay ahayd oo aad u layaab badan, oo 600 oo garab ayaa malagu leeyahy. Garabkiina waxaa markaa lagu wariya aaaarta inuu gaarayo maa bayna almashriqi waalmaqrib, oo waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala qurux uu saaray aad yaabayso malagga Ilahay hubiyey. Markaa kor buu noqday ufuqa sare, waa ka Ilaahay Suuratu Najmi kaga warramaya. Deedna ufuqaa sare qoraxdu ka soo baxdu kor u noqday, kabacdigeedna wuu la hadlay. Hareeruhu eegay nebigu, meel loogala hadlay inuu garan waayey. Markii dambe madaxuu kor u qaaday. Waxaa kaloo siirada ku jirta nebiga calayhi salaatu wasalaam wuu argagaxay, wuu cararay, dadku dhex galay. Markuu dadka dhex galay malaggii wuu ka qarsoomay. Markuu haddana dadka ka dhex baxo ayuu arkayaa malaggu wuxuu leeyahay, yaa Muxamed Jibriil, inaanu baqan baa la doonayaa, yaa Muxamed Jibriil, Maxamedow, ciddan kula hadlaysaa waa Malakul Jibriil. Marka Malakul Jibriil wuu soo daadegay isagoo dee suuraddiisii malagnimo leh ayuu markaasi fadana fatadalla, waa intuu markaa soo dhowaaday ayuu weliba hoosta u soo degay. Halkaa uu ku arkay. Aragtida loo jeedaana waa aragtidii suuraddii malagnimo. Markii uu samaawaadka dhaafiyey cinda Sidrat Almuntahana, waa tan inagu halkii casharkeennu inoogu joogayna, halkaana uu ku arkay suuraddiisii malagnimo. Laakiin ma arag Nebi Maxamed rabbigiisa, ma soo arag bicayni ra'si, labadan indhood ee ku yaalla madaxiisa muu soo arag. Walaakiin wuxuu arkay rabbigii ru'ya qalbiya fi lmanaam, ruyo aragti xagga qalbiga ayuu ku arkay riyo. Cidina rabbi ma arki karayso. Makhluuqa sidan Ilaahay subxaana wa tacaala u sameeyey, indhahan maanta ku yaalla adduunyadana maba arki karaan nuurka Ilaahay. Rasuulkuna waa ka yidhi markaasi nuuruna naaraah, waa nuur Ilaahay xijaabkiisu sidaan u arkaya. Mar kale wuxuu uhi innii ra'aytu nuuran, anigu nuur baan arkay. Sidaasaana markaa Cabdillaahi bni Cabbaasna uu markaa ru'yada mudlaqa markuu wariyey taa lagu qaydayo markaa qalbiga ayuunbay ahayd. Saxaabo badanoo Caaisha ugu horaysaana dee aad bay u inkiri jirtay, oo waxaabay dee iyadu gaadhsiisay cidda kugu tidhaahda saddex arrimood ku jiro Nebi Maxamed rabbigii indhihiisu ku soo arkay, been bay kuu sheegtay. Idan waxa weyn arrintaasi markaa may sugnayn aragtidu. Waqad jaa fii bacdi duruq, halkaasay ka bilaabmaysa baan filayaa. Waxaa duruqda qaarkood ku soo arooray ana sadrahu sala allah alay slam shuqa, laabtiisaa nebiga la dilaaciyey fii hadihi almara aydan. Laba goor baa la dilaaciyey. Marna markii uu Xaliimatu Sacdiya ay nuujinaysay cinda Bani Sacd, reer Bani Sacd uu la joogay. Taa hore waxay ahayd nebiga calayh salaatu wasalaam isagoo oo yaroo carruur la cayaaraya ayaa inta la qabtay laba nin u yimaadeen, jiifiyeen, laabtiisa jeexeen.
Biyihii dabeedna markaa Samsamkee tashtiga ku jiray lagu maydhay, la soo saaray. Waxaan la yidhaahdo markaasi qaybta uu nasiibku ku leeyahay markaa shaydaanku qalbigeenna ayaa laga tuuray, nebiga caleyh salaatu wasalaam laga saaray, qalbigiisina waa la nadiifiyey. Waxa weyaan markaa xikmad baana lagu cubay. Markii la dheelminayeyna sidoo kale, waqad ra'a nabiyu sal slam fi haadihi rixla umuuran cadiidan. Rixladaa iyo safarkaana arrimo waaweyn buu arkay. Laabtiisana waa la jeexay iyadoo loo diyaarinayo inuu malakuut iyo mulki markaa aad u cadiima iyo aayaad kubraa inuu arko nebigu calayh salaatu wasalaam. Nebigu markaa dee dariiqaa dheer baa la mariyey safarkii markaa ilaa iyo Baytulmaqdis, haddana samaawaadka samaa dunya ilaa aakhir samaawaat fowqaha ayuu tegey. Meesha markaa uu ka gaadhay looxul maxfuudka malaa'igta qoraya aqlaamtooda sanqadhiya uu ka maqlay nebiga calayh salaatu wasalaam. Markaa nuurka rabbigii baanu arkay, ilaahayna wuu la hadlay nebigu. Nebi Maxamed waa mukallam, xagga rabbi baa lagala hadlay, sida Nebiyullaahi Aadamu wa Nebiyullaahi Sulaymaan ilaahay ula hadlay calayhi wa calayhim asalaatu wasalaam, ayaa isagana ilaahay ula hadlay si toosa. Salaadahana uu ku soo waajibiyey, waxyaabaha la soo siiyey markaasi khawaatiimu suurat Albaqara, waxyaabaha nebiga la soo siiyey ka mid tahay. Waxyaabaha kale la soo siiyey nebiga waxaa ka mid ah axad kastoo ummadiisa ka mida oon shirki samaynin in Ilaahay subxaana wa tacala dembigiisa dhaafay. Addoonkaana Ilaahay dembigiisa dhaafayo ku dhinta bishardi inaanu shirki samaynin oo wax shirkiguu ku sugan yahay markaa aanay jirin. Waxyaabaha qaniimada ee Nebi Maxamed Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo siiyey ayay ka mid tahay. Sadrigiisa markaa la jeexay oo markaa dee usladii shaydaanka horaa looga saaray, haddana mar labaad baa iimaan laga buuxiyey iyo xikmad inta la maydhay oo tashti dahaba lagu soo shubay biyaha Samsamka oo aad iyo aad biyo u qiimo badana. Biyahaasna dee waa markaasi waataynu soo aragnay. Wara'aa arbaca anhaar yakhruj, wuxuu arkay afar webi. Curida calayhi, soo maha, curida calayhi allaban waalkhamru, labada shay baa loo soo bandhigay, laba goor baana loo soo bandhigay. Marna Baytulmaqdis buu joogay, markii uu jannada arkay, webiyaashanna uu arkay ee xagga samada uu korayna, markaana waa loo soo bandhigay. Wuu cabbay kuwii kale malabka ahaa, biyaha ahaa, laakiin kii khamriga ahaa ma cabbin. Baytulmaqdis markuu joogayna kii khamriga ahaa wuu iska daayey, kii caanaha buu cabbay. Waxaana ugu hambalyeynaya Malakul Jibriil. Curida calayhi allabanu waalkhamru, waa loo soo bandhigay. Fakhtaara laban, wuxuu doortay caanihii. Faqiila, waxaa la yidhi hudiita alfitrat. Fitradu waxa weyaan islaamnimada iyo istiqaamada. Waxaa lagugu hanuuniyey diinta islaamka iyo weliba istiqaamadii toosnaantii. Aw asabta alfitra, fitradii wanaagsaneed Ilahay dadka ku abuuray islaamnimada ahayd ayaad asiibtay. Amaa inaka adiga miyaa low akhadta alkhamra, haddaad qaadan lahayd khamrada, hawad ummatuk, ummadaadu way lumi lahayd oo way waalan lahayd. Wara'aa arbacata anhaarin, wuxuuna arkay afar webi, yakhrujna min asli sidrati lmuntaha, afar webi oo ka soo baxa geedda lalaa Sidrat lmuntaha asalkeeda gunta ah. Geeddaasina gunta waxay ku haysaa oy ku taallaa jannaday ku taallaa. Webiyaashaasina waa webiyaasha jannaday ka soo baxaan. Nahraani daahiraani, laba waa laba sare oo daahira, wa nahraani baadinaani, laba hoose oo baadinana waa laba webi oo kale. Fadaahiraani humaa annaylu waalfuraat, labadaa uu arkay geeddaa guntooda ka soo baxaya daahirka ahi waa webiyaashan, midna uu Ciraaq maro, midna uu maro Masra. Mid waa kan maanta ay ku haystaan dowladaha gaaladu ee Masar taga weeyaan. Midna waa webigan Furaad ee Ciraaq taga, Naylna waa kan Masar. Labadaa webi asalkoodu wuxuu ka yimaadaa webiyaasha daahirka ah ee geedda gunteeda ka soo baxa, yacni cunsuruhuba labada cunsurka iyo asalkooda halkaa ka yimaada. Siday uga imanayaan Ilaahay subxaana wa tacaala yaqaanaa. Markaa Fatxulbaariga iyo kutubta kale saxiixa ku qoraya markaad akhrido, culimmada markaas iyo shuraaxdoodu, waa xaqiiqa weeyaan inay labadaa webi halkaa ka yimaadaan, rasuulkuna ku arkay, ayna asalkoodu yahay labada webi ee adduunyada. Halkay soo marayaan Ilaahay baa yaqaana. Meeshuu doonu Ilaahay ka soo dejinaya, meel allaale meeshuu doonu Ilaahay soo marinaya, dabeedna dhulkay ka soo baxayaan, dhulka ayay ka soo baxayaan. Culimmada qaar baa ta'wiil ku dayey, laakiin ta'wiilkaasi mid laga aqbalay maaha. Waxaa lagu qaadaya marka adiladan xaqiiqadeeda markaasi lagu daynaya iyo daahirkeeda. Walbaadinaani nahraani fi ljanna, labada baatinkay kama yimaadaane waa laba webi oo jannada ah markaasi weeyaan. Walacala ru'yatu nayli walfuraad, waxaa laga yaabaa buuhi aragtida uu labadaa webi arkay, kaanad ishaara inay tahay tilmaam loo tilmaamayo ilaa tamakun alislaam, inuu islaamku markaasi makansanayo, qabsanayo min haadayni alqudrayni, labada gobol ay ku yaaliin. Wallaahu aclam. Dhowaan u qabsaday Ciraaq iyo Masar labadiiba markaasi waa kii islaamku qabsaday.
Waxa weeyaan markaa wuxuu bilaabmay Ciraaq cahdiga Abubakar Sidiiq futuuxaadkiisu. Ninkii ugu horreeyay wataynu soo marray, ninkii markaasi Muthana ibnu Xaarith la odhan jiray, iyo nimankii qabiilku ka dhashay reer Bani Shayba, iyo carabtii kale iyo muslimiintii markaa iyo saxaabadiiba waa kuwii qabsaday ee Cumarna uu sii khatimay. Masarna waad garanaysaan Camar ibnu Caas iyo waqtigii cahdigii Cumar ibnu Khadaab waa tii Masar la qabsaday. Waa tii markaasi Camar ibnu Caas markaa dhulkaa qabsaday oo weliba meelo kaloo fara badan oo futuuxaadkii islaamka uu soo hoyay ugu waaweynaa ka mid ahayd. Nahraani fi ljanna walcalaa ru'yatu wara'aa maalikan, wuxuu kaloo soo arkay nebigu calayh salaatu wasalaam khaasina naar, malagga Maalik la yidhaahdo, naarta markaasi khaasinka haya. Wa huwa laa yadxaku, malagaasi wuxuu arkay rasuulku xaaluu yahay midaan qoslin, ma qoslo. Ilaahay naxariisba umuu abuurin. Ilaahay subxaana wa tacaala malagaasoo maad arag, malagaasi midoo farxad iyo naxariis iyo qosol iyo ma jiraan. Waa malag Ilaahay u abuuray cadaabka kuwa uu markaasi u cadhoodo ka aargudanayo Ilaahay subxaana wa tacala inuu ku ciqaabo. Malagaasi malag qoslaya maaha. Walaysa calaa wajhi bishrun, wax bishaarad la ydhaha wejigiisa ka muuqda ma jirto, walaa bashaasha, farxad iyo furfurnaan wejigiisa kama muuqato. Wakadalika ra'a aljanna wannaar, markii uu tegey rasuulku calayh salaatu wasalaam xagga sare ee mulkiga sare ee samada la koriyey, jannadii iyo naartii buu soo arkay, jannadii iyo webiyaasheedii iyo naciimkeeduu soo arkay. Wa ra'aa akalatu amwaali alyataama, waxyaabaha markaasi xunxun ee xumaanta ee dunuubta ah ee fawaaxishta ah ee ciqaab xunna markaa sababaya iyo dadkii lagu ciqaabay waxyaabaha galay buu rasuulku soo arkay calayh salaatu wasalaam. Wuxuu soo arkay akalatu riba, kuwa cunan ribada. Akalatu baan u jeedaa amwaalulyataama, agoonta xoolahooda kuwa cuna dulman, xaqdarro ku cunaya. Lahum waxa ay leeyihiin mashaarif, faruuryo ama debno, ka mashaarifi alibil, shifaah baa la yidhaahdaa dibnaha weeyaan. Geelu faruuryo dhaadheer buu leeyahy, markaa dibnaha iyo faruuryaha geeloo kaley leeyihin. Yuqdafuuna, waxaa lagu ridayaa fii afwaahihim, ama yaqdifuuna, waa lagu tuurayaa. Yuqdafuuna fii afwaahihim, afkaa loogu gurayaa, qidacan, gobollo, min naarin oo naara ah, kal afhaari, dhagxaanta kuuskuusan ee waraabatuurka oo kale ah. Jamcu fihri weeye. Fihrigana waxaa la ydhaha dhagaxa gacanta buuxiya ayaa la ydhahda waraabatuurka Soomaalidu u taqaano. Dhagaxaa mid laaleeg oo naara ah ayaa caloosha loogu ridayaa, afka intay saa u kala qaadaan baa loogu gurayaa. Fatakhruju, waxay ka dhacaysaa dhagaxaasi, min adbaarihim, xagga dabada duburtay ka baxaysaa. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ee caynkaasaa lagu samaynaya ilaa iyo goorma? Ilaa mataa? Intuu qiyaamuhu ka dhacayo, addoommada Ilaahay xisaabinayo oo janno iyo naar loo kala kaxaynayo. Ilaa yowmina haada dadkii markaa dhintay dembigan iyagoo ku jira waxay noqonayaan inay saa u cdaaban yihiin, cadaabulqabrigaasay ku jirayaan. Wa ra'aa akalata riba, wuxuu kaloo arkay kuwa ribada cuna, lahum xaalay u sugnaatay buduunun kabiira, kuwa ribada cunaana waxay ku arkay rasuulku iyagoo ay leeyihiin caloolo waaweyn. Laa yaqdiruuna, ma kari karayaan, liajlihaa, calooshaa darteed, an yataxawaluu, inay isgediyaan, can amaakinihim, goobta ay jiifaan xagga kale isuma rogi karaan. Wayamuru bihim, kuwa caloolaha waaweyn ee ribada ka dhargay ee Ilaahay calooshooda naarta ka buuxiyey, waxaa soo maraya aalu Fircawn, Fircoon ahalkiisii, qoladii Qibdiyiinta ee Fircoon hogaaminaya, Nebi Muuse iyagoo eryanaya baddan Baxrulqalsam la yidhahdo, Baxrulaxram lagu guray, kuwii oo naarta loo bandhigayo, kuwaasaa soo maraya. Xiina yucraduuna, marka kuwaa loo bandhigayo, cala naari, ilaa arooriyo galabba waa loo bandhigaaya. Dabeedna maxay ku samaynayaan kuwa ribada cunay? Fayada'uunahum, way ku tumanayaan qoladaasoo markaas intay laaleegin. Ehlunaarka maxaad moodaysaa caynkuu yahay? Ehlunaarka waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu siinayaa wax qara la yidhaahdo iyo xajmi, buuraha Uxud oo kale iyo dhegtiisu ka weyntay. Kuwaas waxaa loo waaweynaynayaa siay naarta kuleelkeeda u dhadhamiyaan. Kuwan kale lagu ciqaabana way ku tumanayaan oo way jiidhayaan. Waa wax markaasi indhaloo dirdiran oo cadaaban weeyaan, dabeedna way ku tumanayaan. Labadii iyagii baa la isku ciqaabay. Wara'aa, waxa uu arkay nebigu azunnaad, dadkii sinaysan jiray, bayna aydiihim, hortooda ay yaalliin, laxmun samiinun, hilib shilis, dayibun oo daahira oo nadiifa. Dadka sinaysta bal u fiirsa sifadooda. Suuradda uu rasuulka ku soo arkay waa aqbax suura, suurad ugu khariban weeyaan. Kow, waa dad sinaystooo hilib baa hortooda yaalla.
Hilibkaasina waa hilib daraya oo daahira oo wanaagsan oo shilis weliba. Ilaa janbihi dhinaciisana uu yaallo laxmin, ilaa janbihi waxaa laxmun, hilib baa ah hathun weyd ah, muntinun oo uraya, hilib weyd ah oo weliba uraya, intuu weydyihu weliba uraya ayaa barbarkoodan kala yaalla. Yaakuluuna waxay cunayaan min alqathi muntinu, kan weydda ah ee uraya bay cunayaan. Wayadrukuuna waxay iska daynayaan addayibu samiin, hilibkan daahirkaa ee shilis ma cunayaan. Dumarkii xalaashay guursanayeen amaba ay qabeen ayay iska naceen adduunyadii. Maxay doorteen? Xaaraan bay doorteen. Dabeedna maalinta qiyaama maxay yihiin ama cadaabulqabrigooda muxuu noqonayaa? Waa kacaynkaasa. Muxuu kale rasuulku arkay calayhi salaatu wasalaam? Wuxuu arkay maalintii labada malag ay kaxeeyeen, dheelmiyeen, ay dawaafiyeen, moofo wax la moodo xag afka horena kooban, gunta salkana ballaadhan, olol baa ka soo baxaya. Markaa qaylina way ka dhex qaylinaysaa. Deedna wuu eegay rasuulku, wuxuu arkay dad baa ku jira meeshan moofada ah. Dadka dabku xagga hoose ololku kaga soo baxaya, markay moofadani karto ololku weynaado kor bay u soo baxayaan, sidii ay afkaba ka soo bixi gaadhayaan. Haddana markay afka ku soo dhowaadaan baa hoos loogu celinaya. Sidaasay u cadaaban yihiin inta oo qiyaamuhu ka kacayo. Kuwaasina waa kuwii xaaraanta, zinada xaaraanta ah samaynaya markaasi weeyaan. Cadaabka iyo cadaabulqabrigaasay leeday. Rasuulkuna samaawaadka markii la koriyey jannadii naarta uu soo arkay, waxyaabaha aayadkaabuu soo arkay. Wara'aa rasuulku waxa uu arkay oo kale annisaa'u dumarkii, allaatii dumarkaasoo yudkhilna gelinaya cala arijaali, raggii iyaga qabay u soo hoynaya, man awlaad laysa min awlaadihim, ubad laysa min awlaadihim, aan ubadkoodii ka mid ahayn. Dumar baa wuxuu arkay ragga iyaga qaba intay gogoldhaaf ka sameeyaan rag kale u tegaya, dabeedna carruurta ay kuwa ka soo xambaartaan ugu abtirinaya raggii meherka ugu xidhnaa. Ra'aahunna rasuulku wuxuu arkay dumarkaas mucallaqaati xaalay yihiin kuwii la soo laalaadiyoo la deldelay. Halkeebaa loo soo sudhay deldelaadooda? Bisadyihinna, naasahooda. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Gabadha sidaa u ciqaabani, yani markaa naasaheeda ayaa shuukado la sudhaya naara ah, meel saraa laga soo deldelaya oo naara ah, waanay halkaasay ku cadaabnaanaysaa, way deldelnaanaysaa inta qiyaamu ka dhacayo. Waa dumarkaa markaasi raggooda khiyaameeyo, walciyaadu billaah. Wara'aa cibaran, wuxuu kaloo rasuulku soo arkay, wara'aa wuxuu soo arkay cayran, waa safar min ahli Maka, safarkii reer Maka ka tegey ee Shaam u safri jiray. Fil iyaabi wuu sii maray tegitaankii, soo noqoshadii markii uu soo noqonayana wuu soo maray, wadihaabi sii tegitaankii uu sii tegayana wuu sii maray. Waa la sii tuso, malaa'igtana sii mariyo, oo waaba aayad hadhow bay markhaati u noqonaysaa nebiga calayh salaatu wasalaam. Waqad dallahum, waanuu tusay reer Qureysheed markii dambuu ka sheekaynayey, calaa baciirihim, calaa baciirin awr oo nadda lahum, firgaday oo cararay oo diday. Awrku markuu firgadaa la ydhaha nadda, ee uu cararo dido. Awr oo diday oo ka baxsaday ayuu uga warramay markii dambuu soo noqday. Wa shariba, rasuulku wuxuu ka cabbay maahum, nimankaa safarka ahaa biyahoodii, min inaa'in weel oo muqadan daboolan ayuu ka cabbay iyagoo hurdo ama ka maqan. Labada riwaayadoodba waa la wariyey. Wahum xaalay yihiin naa'imuuna kuwii hurda. Maye, riwaayadda kale waxay sheegaysaa awrkii bay baadi dooneen, ardaagii way ka maqnaayeen, dabeedna biyahoodii oo halka weel ku jiroo daboolan iyagoon joogin buu u yimi rasuulku, intuu dabool ka qaaday buu ka cabbay, dabeedna u daboolo uu iskaga tegey. Uma taraka alinaa, wuxuu ka tegey weelkii muqadan xaaluu yahay mid daboolan, sidiisii buu ugu daboolay intuu biyihii ka cabbay. Waqad saara daalika, arrintaasina rasuulka waxay u noqotay daliilan, daliil bay u noqotay tusinaya calaa sidqi dacwaah, dacwaddan uu rasuulku sheegay inuu markaa la dheelmiyey oo samada la koriyey fii sabaaxi leylati lisraa. Arrintaa wuxuu ka sheekeeyey habeenkii israagu dhacay subaxdeedii buu ka sheekeeyey. Nimankii Qureysheed rasuulku calayhi salaatu wasalaam maxay ku sameeyeen? De wixii uu sheegay markaasi way ka hor yimaadeen. Dabeedna maxaa daliilu noqday? Wuxuu ka sheekeeyey arrintan oo dhan, arrintan oo dhan buu rasuulku ka sheekeeyey calayhi salaatu wasalaam. Safarkiinni baan idinka warramayaa buu ihi, safarkiinni aan idinka warramayaa ayuu ku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Baytulmaqdis baa laidinka sheekee, Baytulmaqdisna markaasi waa uu ka sheekeeyey.
Qaybtan dhammaystira. Qaala Ibnu Qayim baa wuxuu ihi: falamaa asbaxa rasuululahi, markuu waa bariistay, fii qowmihi, qowmkiisii ku dhex waa bariistay, akhbarahum, wuxuu u sheegay, bimaa araahu Allah, wixii Ilaahay tusay, casa wajalla, min aayaatihi alkubraa ka mida, aayadaha Ilaahay ee waaweyn ka mid a. Waxaana iminka soo sheegnay iyo in kaloo fara badan oo ka mid a ayaa rasuulka calayh salaatu wasalaam uu soo arkay. Waxyaabuhuu soo arkayna maxaa ka mid ahaa? Khudabaa ummati, kuwa ummaddiisa ka mid ee khudbadda akhriya ee dadka wanaagga u sheega, wanaaggana aan ku dhaqmin, ee khudabaaulfitana, ee khudabada markaasi fitanka ah. Rasuulku waxa uu ku soo arkay iyagoo markaasi maqas lagaga gurayo dibnaha, dibnaha maqas lagaga gogoynaya. Mar kastoo laga jaraba way soo baxaysaa, mar kastoo laga jaro way soo baxaysaa, mar kastoo laga jaro way soo baxaysaa. Deedna wuu weydiiyey Malakul Jibriil: maxay yihiin kuwani? Waa khudabada ummadaada, buu yidhi. Fashtadda takdiibuhum, waxaa aad u darnaaday beeninta nimankaasi lahu rasuulka beeninayaan reer Quraysh, wa adaahum iyo waxyeel, maxaan ku dhahdaa, dhibaatadooda, wastidraaruhum iyo isdiraar ay macnaha dhibaato ku samaynayaan iyo waxyeelo calayhi rasuulka. Wasa'aluu, waxay weydiiyeen, an yasifa lahum, inuu iyaga u sifeeyo Baytilmaqdis. Sheeg bay idhahdeen, sifee. Fajalaahu Allaahu lahu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa u daahiriyey. Markii hore wuxuu rasuulku ku yidhi, wuxuunu rasuulku yidhi: weligay maan kurboodhin oo maan argagixin maalintaa ka hor. Waxaa laygu yidhi sifee, ma garanay buu rasuulku calayh salaatu wasalaam. Habeen baan tegey, waxa uu yidhi markaa anigu habeen baan tegey, habeenna waan ka imi, maxaan ka garanayaa? Malakul Jibriil baa u yimi. Waxaanaynu maanta daawano dee qariib inaga maanta inaguba telefishin markaa Asia iyo Afrika baa meel ka baxaya ayaa daawanaysa axdaasta ka dhacaysa imanka, qariibkuguma aha. Rasuulka gebigiisiba telefishin rabbaaniya loo keenay. Saa la yidhi: eeg, beydki waa kane, wajahadda kadinka waa kaa, dhinshiijeedkiisu waa kaa, dheegiisu waa kaa, dhinaca kale waa kaa, dhinaca laa dhinacuu sifaynayaba waa la tusaa. Malakul Jibriil ayuunbaa hor keenay. Markaasuu yihi: waa kane, eeg. Markaasuu weliba u sheeg sheegayo le kaan waxaan la idhahdaa, kan waa sidan, kan waa sidan. Deedna Ilaahay subxaana wa tacaala baa fajalaahu Allaahu lahu, rasuulka u muujiyey, u daahiriyey, xataa caayana uu arkay beytkii. Fadafiqa, wuxuu gudagalay, yukhbiruhum, inuu uga warramo, can aayaatihi, amaaraadkii iyo calaamaadkii uu beytkaasi lahaa. Walaa yastadiicuuna, manay kari karayn nimanka Qureyshyada gaaladu, an yarudduu calayhi, inay rasuulka ku diidaan ay ku radiyaan, shay-an, sifada beytka wax ka mid ah. Wax walba waxay dhahdaan waa runtii. Wa akhbara, wuxuu uga warramay, can ciirihim, safarkoodii, fii masraah, habeenkii markuu sii socday wuu uga warramay, wa rujuucihi, soo laabashadiisina wuu uga warramay wixii uu ku soo arkay safarka. Wa akhbarahum, wuxuu u sheegay, can waqti quduumiha, safarkaasi ceyrkaasi goorta ay soo noqonayso. Wa akhbarahum, wuxuu u sheegay, can ilbaciiri, awrkii, alladii kaasoo yaqdumuha, ugu soo horreeya. Wa kaana alamru, arrinkana wuxuu noqday, kamaa qaala, siduu rasuulku sheegay. Falam yazidhum daalika, sidaa uu warramay kama siyaadin. Falam yazidhum, gaalada uma siyaadinin, daalika, xaqaa'iqda uu rasuulku ka warramay, ilaa nufuuran, inay sii cararaan waxaan ahayn. Wa abaa, waa diiday, aldaalimuuna, kuwii daalimiinta mushrikiinta ahaa, ilaa kufuuran, gaalnimo waxaan ahayn oy weliba badsadeen. Wax kale markaasi waa ay diideen. Ninkii la odhan jiray Waliid Muqiira ee nimanka sayidkooda ahaa ayaa markuu rasuulku wax walba ka sheekeeyey ee xataa awr jabay oo intuu firgaday dhulka fadhiistay, wuxuu hi awrkaas wuu booday, wuu diday, dhulkuu fadhiistay, inuu jabay iyo inaanu jabin kama warrami kare, safarkaa sheegi buu yidhi. Hadhuubkii daboolaayo intuu biyaha ka cabay caynkaasuu ahaa, isna safarkaa sheegi doona buu yidhi. Awrkii ka lumay ee carare ay dooneenna safarkaa sheegi doona buu yidhi. Waa kuwa imaka halkaa karinta Tanciim ka soo dhacaya, awrka caynkaasi calaamadaala ugu soo horreeya, bariiqii markii hore sii maraya sidaasay ahaayeen buu yidhi. Markii dambaan soo noqday axdaastaasaa ku dhacday oo sidaasay ahaayeen. Hadday sidaa noqon weydo kuma jiro anigu wey. Bal waa kuwaasi ha yimaado. Beydkana safee, beydkana sidii buu safeeyo. Nimankani weligooday Shaam tegi jireen in badan oo ka midi oo safri jireen oo beydka way garanayaan. Waxay idhahdeen waxaan uu sheegay waa run, laakiin intii aan warkiiba la gaadhin baa wuxuu yidhi ninka la idhaha Waliid Muqiira waa saaxir weyn buu yidhi, ninkani waa saaxir weyn buu yidhi. Deedna safarkii baa soo galay Quraysh, safarkii baa u tegey, way waraysteen, sidii uu rasuulku uga warramay ayay u sheegeen. Say idhahdeen qad sadaqa Waliid fiihi, Waliid run buu ka sheegay. Markuu yidhi waa saaxir, run buu ka sheegay buu yidhi. Markaa sixir baa lagu qoray. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam intaasoo aayaad iyo mucjisaada Ilaahay uu siiyey ayay addoommadani rumaysan waayeene, adiguma waxaad doonaysaa hal dabala, hal dabala in laguu rumeeyo waxa aad sheegaysa xaqa ah ee aad ugu baaqayso lagugu adeeco? May intii Ilaahay waafajiyey ayuunbaa kugu raaci doonto markaasi weeyaan.
Yuqaalu, waxaa markaa la sheegay, sumiya Abubakar baa la magacaabay radia allaahu canhu iyo sidiiqan baa lagu magacaabay, kii markaa runta ka sheegay iimaankiisa iyo caqiidadiisa. Waa litasdiiqihi, waa rumaynta darteed isagoo rumaystay markaa hadihi lwaqca, dhacdadani, xiina kadabaha annaasu, markay dadku beeniyeen. Dadkan xataa gaalada oo keliya te arrintan dee may dee fidno ku noqonoo gaalnimadoodii intay sii siyaasadeen oo keliya iyagoo kuma koobna. Qaar diinta islaamka ku jiray ayaa dib u ridoobay oo shakiyey oo yidhi halkan uu hurday firaashkiisii oo diiran buu ku soo noqday, intaasoo meeloodna wuu isu maray, waxaasoo dhanna wuu arkay, waa waxaan dhici karayn bay idhahay. Gaaladii bay dib ugu noqdeen. Arrintana Ilahay imtixaan buu ugu talagalay. Waxaa kaloo loogu talagalay aayaddii qur'aanka ahayd oo kale ma la xaqiijinaya: wamaa kaana allahu liyadara almu'miniina calaa maa antum calayh xataa yamiisa alkhabiisa min adayib. Maadaama masiirkii dacwadda islaamku uu isbedelayo oo ay malaad iyo helayso beled ma'wi iyo xarun ay ka dhigato dowlad islaam iyo juyuush iyo ciidamo mujaahidiina la habaynayo oo mixan shadiida iyo xuruub la gelayo, waxaa la doonayaa safka in la kala safeeyo oo wax allaale waxa shakisan ama dacfi uu ku jiro buushahoo dhan baa la hurgufaya. Jeer buushaha la hurgufana nasrigu iman maayo oo ummadda Ilaahay subxaana wa tacaala kala saaray ishuursanaysa munaafiq iyo muumin khaalisa loo kala baxo. Mixnaduu doonaa buu Ilaahay keenayaa. Tanina waxay ahayd mixnad cadiima. Wixii muslimiinta ahaa Abubakar uu horkacayo oo inta loo tegay la yidhi maantaynu Abuubakarna gaadhaynaa, Abubakar gaadha baa la yidhi. Qaar badan waa ridoobeen. Haye yalla, Abubakar u taga baa la yidhi, ka soo reeba. Maxaa la odhanayaa? Dee waxaanad rumaysan karayn buu maanta saaxiibkaa ku hadlay. Oo muxuu ku hadlay? Dee wuxuu yidhi xalay anoo saacad keliya iskalka firaashkii layga qaada Baytulmaqdis laygeeyey, haddana layga qaaday oo samadana laygeeyey, toddobada samaa lay dhaafiyey, halkaa carshigaan u baxay, waxaasaan soo arkay, haddana halkii baa layga soo celiyey, ilaa iyo Baytulmaqdis baa haddana laygu soo celiyey. Ilaa rasuulka Baytulmaqdis baa lagu soo celiyey, soo ma? Bartii baa haddana ka soo intiqaalay ilaa iyo xaramka, bartii laga gogashiisii oo diiran baa la keenay. Ma waxaasoo kale aad wax rumaysan kartaa? Abubakar waxay rajaynayeen inay ka soo reebaan nebiga calayh salaatu wasalaam, laakiin Abubakar muxuu yidhi? Wuxuu yidhi hadduu kaa yidhi arrintu waa run, waayo wax ka shisheeyaan u rumeeyey buu yidhi. Waxaan u rumeeyey buui markaasi galab iyo subax kasta, laxdad kasta in samada lagala hadlo oo waxyi kaga soo dego. Labada arrimood iyomaa weyn, tanaa weyn. Mar haddaan taaba rumaysanahay, tani aniga agtayda wax baciida maaha buu yidhi. Idan maalintaasaa loo bixiya laqabka la idhahdo Sidiiq. Adiga intii dooraa callaan alsalafiyu alathariyu alsuniyu akayta wakayta Naasirudiin, maxaan ku dhahdaa, Muxyidiin, Muclidiin, waxaan intaad la baxayso, bal wafiyun sadiiq ha lagu idhaahdo, alwafiyu sadiiq bal ha lagu idhaahdo, hebelkii runta, fulaankii runta ha lagu idhahdo, bal iyo kii oofinta iyo kii cahdiga bal ha lagu yidhaahdo. Alqaabta la doonayaa waa inay noqoto alqaab akhlaaqa, dhaqan, alqaab saadiqa, maaha mid foojariya inaynu awraaqda iyo laafadaha ku qoranno, laafadaha meelaha naylagu dhejiyo la idhaahdo fulaan bini fulaan, fulaan kada, fulaan kada, fulaan kada. Wax allaa waxay kuu taraysaa aan quruur ahayn iyo lugooyo iyo madx iyo ammaan iyo taskiyad aanad xaq u lahayn, oo ha dhowto loo imanayo guri madhan, guri fiicanoo barwaaqa ka buuxdo, nicmo oo casuumadda hoos taallo, laakiin linaadirihi markay yimaadaan, ma meeshan madhanee faqriga, meeshan madhanee faqriga laqab weyn laguu sameeyo, la fulaanan callaan kada, oo nin bal adduunyada halku joogana tusa, hada huwa, hada yafcal kada, maka sidana samaynaya markaasaa fulaankaas. Nasal Allah alcaafiya, Ilaahay subxana wa tacala caafiya hayna siiyo. Sidiiq buu noqday Abubakr. Wa awjas wa acdamu, wa awjas wa acdam, arrinta ugu urursan uguna weyni waxay tahay maa warada waxa ku soo arooray fii tacliili hadihi rixla, sababaynta. Tacliilku waa sababaynta rixladan la sababeeyey, xikmadeedii baa la sheegay. Huwa qowluhu tacaala, Ilaahay uu leeyahy, maxaa lagu sababeeyey? Linuriyahum min aayaatina alkubraa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu rasuulka samada u koriyey, u dheelmiyey, waxay tahay, maxay tahay? Linuriyahu waa tusida inaanu tusnaanu doonaynaa, min aayaatina, tusno aayadaha yagii, alkubraa ee alkabiira, aayado waaweyn. Ilaahay subxaana wa tacaala ma aha aayaddii ugu weyneed wuxuu rasuulku arkay, rubamaa badana oo badanaa aayado ka waaweyn, laakiin aan inagu aynaan ogeyn, laakiin kuwii waaweynaa ayaa la tusay qaar ka mid ah. Wa hada sunnat ullaahi fi lambiyaa, Waana sunno rabbaaniya Ilaahay uu ku socodsiiyey ambiyadiisa. Qaala wuxuu uhi: wakadalika nuri. Nebi Ibraahim baa markaa aabbihii Aasara mushrik buu ahaa, asnaam buu caabuday. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu tusay xaqiiqada shirkiga iyo kufriga iyo asnaamtan iyo aabbihii wuxuu ku sugay. Wakadalika sidaan u tusnay taasoo kale, nuriya waa tusaynaa Ibraahiima malakuuta samaawaat, ee mulkiga weeyaan. Malakuut waxaa la siyaadiyey maxay? Wowdan iyo ta'dan siiqa mubaalaqay noqotaa, sida malakuut, jabaruut, maxaan ku dhahda, facaluud oo dhan, markaa raqabuut, rahabuut, waa siiqa mubaalaqa la dhahdaa. Malakuuta samaawaati ayaan tusnay, walardi, mulkiga samooyinka iyo dhulka. Sidaasuu eegay ilaa iyo carshi iyo inta ka hoosaysaa la tusay. Sidaasuu eegay dhulka ilaa toddobada dhul iyo halka ugu hoosaysaa la tusay. Waxaasoo dhan baa Nebi Ibraahim la tusay. Xikmadda loo tusaya waa maxay? Waliyakuuna, iyo inuu noqdo, min almuuqiniina, dadka mu'miniinta ah ee iimaanka yaqiiniga ee dhabta ah ku sugan. Wa qaala liMuusa calayhi salaam, Nebi Muuse Ilaahay muxuu ku yidhi markii aayaadka la siiyey? Linuriyahu, waa saan u tusno, linuriyaka, saanu kuu tusno, min aayaatina alkubraa weeyaan darteed aayadaha iyagii markaa waaweynaa. Waqad bayana maqsuuda hadihi aliraa'a, tusidan ayaa Ilaahay ujeeddada iyo maqsadka laga leeyay buu caddeeyey biqowlihi: waliyakuuna min almuuqiniin. Nebi Ibraahim inuu ka mid noqdo jumladda muuqiniinta ee markaa wax yaqiininaya iimaanka xaqiiqada ee jaasimka ee qaadica ee dhabta cilmiga ku dhisan uu u yeesho. Fabacda istinaadi culuumi alambiyaa, ambiyada culumteeda ee aqoontoodu marka ay istinaaday u tiirsato dabadeed, ilaa ru'yati alaayaat, inay arkaan aayado, yaxsul lahum, ambiyada markaa dabadeed waxaa xasilaya min cayni alyaqiin, yaqiinta caynulyaqiin baa ayaa markaa u xasilaysa, yaqiinta lafteedii baa u xasilaysa. Maa ayaa xasilaya min cayni alyaqiini xaaluu ka mid yahay, maa shay baa xasilaya laa yuqaadaru qadru, aan la qiyaasi karayn inta uu leegayay qiyaastiisa iyo qadarkiisu. Walaysa cindahum, walaysa alkhabaru, khabarkuna lama mid ahaa, kalmucaayanati, waxa cayniga ah ee indhaha lagu hayo waxa lagaaga warramaa la mid noqon maayaan. Xadiid saxiixa buu ahaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam markii laga warramayay qisadii maxay ahayd markaa Nebiyullaahi Muusa Ilaahay wuxuu uga warramay maxay ahayd? Qoomkiisii cijli, Muuse Saamiri baa cijli u sameeyey, soo maaha? Cijligii bay caabudeen. Dabeedna Towraad baa looxeedii buu sitay, alwaaxdeedii loogu soo qoray, Ilaahay ugu soo qoray, loogu soo dejiyey. Towraad iyadoo jumlada oo looxa alwaax ku qoran baa loo keenay, Duurasinaa loogu soo waxyooday. Markaa wuu sitaa. Waxaa lagu yihi: qoomkaagii waa lagu weydaartay, waa la fidneeyey, Muuse Saamiri baa fidneeyey, weyl bay caabudeen. Idan looxiisii wuu sitaa Nebiyullaahi Muuse, muu tuurin iyo kitaabkii Towraad, soo maaha? Markuu qoomkii u yimi oo iyagoo dulkuududoo caabudayo uu arkay, muxuu sameeyey? Muxuu sameeyey? Looxii wuu tuuray, waana burburay Towraad. Laysa alkhabaru kalmucaayana. Markaasi waxa marka lagaaga warramayo iyo markaad goobjoogga tahay isku mid maaha. Ambiyadu waxaa la tusay wax xaqaa'iqa oo ay caayineen oo aayaad ah. Dabeedna maxaa dhacaya? Fayataxamaluuna fii sabiili illah, way dul qaadanayaan Ilaahay diintiisa koryeeliddeeda, waxay ugu dul qaadanayaan maa laa yataxamalu hayruhu, culays iyo dhibaato aanu u dul qaadan karin iyaga qayrkood. Wa tasiiru, waxaanay noqonaysaa, jamiicu quwaati dunya, quwaadka sharka ee adduunyadoo dhan ee isbahaystay, cindahum, ambiyada agtooda waxay la mid noqonaysaa ka janaaxi bacuudatin, sida bahasha kaneecada la yidhaahdo garabkeeda. Kaneeca taagtay leedahay, dharar iyo dhumuc iyo dhex iyo adimayntay leegtay waad aragtay, garabkeeduna ka sii jilicsan. Intaa in leegna lana mid noqon maayaan. Waxaa bilaayadii sharkay soo arursaday ambiyada indhahooda iyo agtooda kuma noqonayaan. Laa yacba'uuna biha, quwaadka uma aaba yeelayaan ambiyadaasi. Idaa maa goortii taduulu calayhim, iyaga korkooda ay ku soo wareegto ula yimaadaan, bilmixan, mixnooyin dhibaato ah, waalcadaabi iyo ciqaab. Quwaddaa sharki hadday lagu imtixaamo oo lagu ciqaabo waxaas, yani markaa ay iyaga markaa dee ku soo wareegaan sharkooda oo ay dhibaato markaasu ku sameeyaan, ka gacan sarreeyaan, waxay u aaba yeelayaan ambiyadu ma jirto, waxna lama aha. Nebi Maxamed waad arkaysaa, bal hadda u fiirso, wuxuu ummadda u jeexay sunne dadka markaa xamalatu risaalatihi ee dabadii qaadaya risaaladda ee atbaacdiisa noqonaya ee ducaadda ah, dariiq buu u jeexay. Wuxuu ogayay dunida oo dhammi intii Ilaahay u naxariistay koobnayd mooyaane inay ka hor imanayso.
Oo aanay kaa dhegaysanaynin. Imanka bal nimankan dayax gacmeedka samaystee Maraykanka mithal baan ku siinaya, soo maaha? Haddaad imika yani dee ma dhacayso, waa mustaxiilaad, laakiin min almithaal baan kuu sheegaya. Aad u tagto oo waxoogaa xaggan sare, hawada sare waxaa ka jira way kaa yaqaaneen. Haddaad tidhaahda dayaxaad tagtaan, haa, aniga keligay baan halkan maray, dayax gacmeedna maan kaxaysan. Oo halkead gaadhay? Dayaxa miyaad gaadhay? Dayax baad sheegaysaa, toddobada sabo waan dhaafay. Reer qoladan makuuga samaysata, reer Amerikaan iyo kuwa lamidka maku rumaysanayaan? Inama kaa dhegaysanaya arrintaa. Waxa weeyaan sidaas si ka sii daran oo ka qariibsan bay ahaayeen nimanka Qureysheed. Wuu og yahay inay imanka dhibi doonaan oo aflagaandayn doonaan oo ka hor iman doonaan oo ku qaylin doonaan oo ku orin doonaan buu og yahay. Markaasuu yidhi isu kaaleen, iyagoo bartii wada fadhiya, xaramkii jooga, ayuu yidhi: xalay baa lay dheelmiyey, xalay baa samada lay koriyey, samaawaadkaa lay dhaafiyey, carshigaa lay fadhiyey, waxaasaan soo arkay, waxaasaan soo arkay. Markiiba afkaa gacanta la saaray. Markaas haddana laga qaado, yidhi: oo dhegaysta, maantuu ku dhacay shililka, maantay ugu darantay, maantaa la hesheen bay is yidhaahdeen. Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu ictimaadsan yahay oo ku kalsoon yahay beenintan, dhibaatadan, waxaan oo dhan rasuulku uma aba yeelin. Marka waxaa lagaa rabaa, akhi lmuslim addaalib, haddaad daaci saadiqa tahay, shayga xaqa waa inaad isla sare taagta calan ood la jahrido cidda kaa hor imanaysa iyo cidda kugu caaridaysa. Nambarkay doonto ha sideeto, tiraday doonto ha noqoto, quwadday doonto ha sheegato, waxay doonto ha samayso, falyafcaluu maa shaauu. Waxa weeyaan maxay kaa qaadayaan? Akhii anta xorun waraa'a suduud, akhii anta xorun bitilka alquyuud, idaa maa kunta billaahi mustacsiman famaada yadiiruka kayd lcabiid, buuhi ninkii sheekh ahay reer Masar. Kayd lcabiid, mar haddaad adigu tahay mustacsiman billaah, laa tubaali axada duuna Allahi tabaaraka wa tacaala, cidna dan ha ka gelin, adigu ha khaldamin, iska ilaali, ha gefin adigu, markaasi karkaarka ha weydaaraninoo xuduudda ha jiidhine, adiga markaasi soodinta laguu qayday iyo sunnadii rasuulka fatabic, dariiqaasi raac. Wixii ka hor yimaada wallaahi waxa weeyaan sayrun jaraar weeyaan. Xaqu waa waxaan cidina is hortaagaynin. Adduunyadoo dhamme hadday is hortaagto, xaqu isagaa jiiri doonaa, waanu kasxin doonaa. Waalcaaqibatu lilmuttaqiina, cidhibta dambena dadka taqwada leh ee muuminiintae dhabta ah ayaa yeelan doona markaasi weeyaan. Waalxukmu waalxikamu waalasraaru, xikmooyinka iyo murtiyaha iyo sirooyin iyo siraha allatii taasoo takmanu ku qarsoon waraa'a jus'iyaati hadihi rixla, safarkan uu rasuulku galay ee dheer, rixladan jus'iyaadka iyo qaybaheeda waxyaabaha gadaashooda ku qarsoon ee xikmad iyo asraar leh, innamaa maxalu baxihaa, halka lagu baadhayaa ee maxalka u ah baxhigeeda waxay tahay kutuba asraari shariica, kutubta loo qoray lagaga warramay xikamka iyo asraarta shareecada. Culummadu kutubta u qoreen baa loogu noqonaya. Walaakiin ha yeesho hunaa xaqaa'iq basiida, halkan waxaynu ku haynaa buuhi xaqiiqooyin fudud, tatafajaru, taasoo burqanaysa oo ka imanaysa min yanaabiici hadihi arixla almubaaraka, rixladan iyo socdaalkan iyo safartan ee barakaysan ilaheedii durdurka ahaa ayay ka soo burqanaysaa xaqaa'iqdani. Wa tatadafaqu, waa tii shubmaysay, soo boodaysay, soo burqanaysa, xaggee ku dhacaysaa? Ilaa xadaa'iqi ashaari siirati nabawiya, siiradii nebiga calayhi salaatu wasalaam ashaarteeda iyo ubaxyadeeda beeraha ay ka baxaan ayay waraabinaysaa. Waa xagga adabka sheekhu markaasi kugu macmacaanaynaya. Calaa saaxibiha asalaatu wasalaamu wataxiya. Araa waxaan anigu arkaa buu yidhi, waa calaa saaxibiha, dee siiradaa saaxiibkii iska lahaa Ilahay waxaan u weydiinaynaa inuu dushiisa yeelo asalaatu wasalaam wataxiya, intaba Ilahay subxaana wa tacaala ku salliyo, ammaano, salaamo, oo markaa caafiyad iyo badbaado uu siiyo, taxiye iyo tacdiimna Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyo. Araa waxaan arkayaa buu yidhi an usajila, inaan qoro, bacdan minhaa, xaqaa'iqdaa bar ka mida, biliijaasi, ikhtisaar, innagoo xaalaan ku suganay gaabin. Yara alqaari'u, wuxuu arki karaa qofka akhrinaya, fii suurati alisraa, suuraddaa markaa Ilaahay uu israaga kaga warramay, ana Allaha dakara qisata alisraa, Ilaahay waxa uu sheegay israaga qisadii ku saabsanay, fii aayatin waaxida faqad, aayad keliyaad ayuu ku sheegay. Uma akhada fii dikri fadaa'ix alyahuud, aayaddaa waxaa ku xigta suuradda lagu bilaabay Israaga ka warramaysa in la xuso nimanka Yahuudda ah fadeexooyinkoodii, ceebahoodii iyo jaraa'imtoodii gelayeen markaasi dembiyadii waaweynaa. Uma nabahahum, Ilaahay waxa uu markaa iyaga ku sheegay bianna hada alqur'aan. Uma nabahahum, addoommada waxaa alla ku baraarujiyey bianna hada alqur'aani, qur'aankan kariimkii, yahdi inuu yahay mid hanuuninaya lilatii khasladii hiya aqwamu, waxa weeyaan aqwam macnaha aswab wa acdal. Qur'aankani ina hada alqur'aani yahdi lilatii hiya aqwam, dariiqata alatii ama khasla ama dariiqadii ugu toosnayd, ugu cadaaladda badnayd ayuu dadka ku hanuuninaya. Waa cidda raacda, si dhaba u raacda. Fa rubama waxaa la arkaa yadunnu inuu maleeyu filo alqaari'u kin akhrinaya suuraddani ana alaayatayni, labada aayadood ee midna Ilaahay uu kaga warramay subxaana aladii asraa bicabdihi leylan min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa linuriyahu min aayaatina alkubraa, iyo aayaddan ku xigtay ina hada alqur'aani yahdi lilatii hiya aqwam, labadan aayadood laysa baynahuma irtibaad. Wuxuu moodayaa qofka qaarigii irtibaad iyo isku xidhnaani inaanay ka dhaxaynin. Waalamru laysa kadalik, laakiin arrintu siduu moodaya maaha. Faina Allaha tacaala, Ilaahay, yushiiru bihada alasluub, habkan iyo qaabkan waxa uu ku tilmaamay ilaa ana alisraa, dheelmintaa rasuulku, inamaa waqaca wuxuu dhacay ilaa Bayt almaqdis, Baytulmaqdis baa loo dheelmiyey. Sababtuna maxay tahay? Lianna alyahuuda, nimankii yahuudda ahaa, sayuczaluuna, waa la casilaya, la dejinayaa, can mansibi qiyaadati alumma alinsaaniya, ummadda bashariga bini aadanka adduunyada ku nool hogaaminteeda mansabka iyo derajadaasi yahuud baa laga rogayaa. Lamaa goorti baa la rogayaa ama lamaa goorti baa laga dejinayaa irtakaboo ay fuuleen min aljaraa'imi, dembiye waaweyn, allatii dembiyadaasoo laa majaala bacdahaa, iyada dhicitaankeeda dabadeed aanay markaa boosba u hadhin libaqaa'ihim, nimanka yahuuddu inay baaqi ku sii noqdaan calaa hada almansab, derajadan iyo mansabkan ay caalamka u joogaan. Malihidin baa la yidhi, waa laga eryaya iyaga. Waina Allaha sayanqul, Ilaahayna waa wareejinaya, waa raraya haada almansabi, derajadan waa ka wareejinaya. Ficlanna waa dhacday arrintaasi, ilaa rasuulihi baa Ilaahay subxaana wa tacala wareejinaya oo u wareejiyey rasuulkiisa Maxamed sala allahu alay wasalam. Wayajmacu, wuxuu u kulminaya lahu rasuulka markiisa iyo dacwat alibraahimiya kilayhimaa, labadii xarumood dacwadii Nebi Ibraahim labadaba, kilayhima. Dee labada xarumood dacwadii Nabiyullahi Ibraahim waad garanaysaa, midna waa Baytulmaqdis, midna waxa weeyaan waa xaramka. Dacwadii markaasi dacwatu tawxiid xanafiyatu samxaa Nabiyullaahi Ibraahim labadaba markaasi waa labadiisii xarumood ee dacwadiisa labadaba markaasi de waa yaa la wareegaya, lagu wareejinaya Nebi Maxamed. Faqad aana, waa soo xaadiray awaanu intiqaali alqiyaadati aruuxiya, hogaaminta xagga ruuxda intiqaalkii iyo wareegitaankeedii awaankaa wakhtigiisi weeyaan, wakhtigeedii baa yimi. Min ummatin uu ka wareego ummad laga wareejiyo, ilaa ummatin ummad kale loo wareejiyo, min ummatin ummad laga wareejiyo mala'ad buuxisay, ummaddaasoo mala'ad buuxisay taariikhahaa, taariikhdeeda ka buuxisay, waa yahuude, bilqadari ballanburin, waalkhiyaanati iyo khiyaano, waalimi iyo dembi, waalcudwaani dulmi iyo xadgudub. Imi dembi alla ka galaan, cudwaanna mid ay addoommada ka galaan oo dulmi iyo xadguduba. Ilaa ummatin loo wareejiyo ummad kale oo tatadafaqu fatahaysa bilbiri, waxa biriga khayrka oo dhan, walkhayraat. Birigu waa samafalka iyo ixsaanka, iyo walkhayraati khayraadka oo dhanba isku macnay noqonayaan, lianna shayga biriga la dhaha jaamic likulli khayrin. Biriguba sidiisa wuxuu yahay inuu jamcinayo wax alaala waxa khayrka oo dhan, iyo walkhayraatna waa lagu soo akiday, iyo weliba khayraad fara badan ayaa ummaddaa ka buuxa. Waa ummadda Nebi Maxamed. Walaa yazaalu rasuuluhaa, rasuulkeedana kama suulinayo, waa Nebi Maxamede, yatamatacu inuu ku intifaacayo biwaxyi oo ku markaa yahay mid si fiican ugu raaxaystay biwaxyi alqur'aani aladii in loo waxyooday qur'aanka, aladii qur'aanku yahdi hanuuninaya markaasi addoommada ciddii raacda lilatii hiya aqwam, arrinta iyo dariiqada ta ugu toosnaanta badan ee ugu cadaaladda badan ayaa markaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ugu talagalay qur'aankan inuu markaasi ku hanuuniyo. Aayaddaasoo maaragtay Suurat Lisraa ku taalla, qofka doonaya kunuusta iyo asraarta iyo cajaa'ibta aayaddaas ay xambaarsantay, qofka daalibulcilmigana ka maarmi maayo inuu ogaado.
Wuxuu akhrinayaa kitaabka la yidhaahdo Adwaau lbayaan lishinqiidi. Adwaau lbayaan lishinqiidi, aayaddaasi halka ay kaga jirta kitaabkaasaad raadinaysaa, Suurat Lisraa ka mid ah. Waad baxsinaysaa, waad eegaysaa, cajaa'ib baad la arki doontaa markaasi weeyaan. Walaakiin ha yeeshee, kayfa, sidee, tantaqilu, ay u guuraysaa, haadihi alqiyaadatu, hogaamintani, waxaala rasuulu, rasuulkiiba calayhi salaatu wasalaam, yaduufu, uu markaa wareegayo, fii jibaali Maka, dhex meeraysanayo buuraha Maka, madruudan xaaluu yahay rasuulkani kii la caydhinayo, bayna naasi, dadka dhexdiisa, oo aan meelna loo ogolayn. Haada su'aalu, su'aashaasee qaa'imkee meesha taallaa, yakshifu alqadaa, wuxuu faydayaa oo kashifayaa alqadaa'a, daboolka ayuu ka qaadayaa, can xaqiiqatin ukhraa, xaqiiqo kaloo meesha jirta. Maxay tahay xaqiiqadaasi? Wahiya, xaqiiqadaasi waxay tahay ana cahda waqti min haadihi dacwati alislaamiya, dacwadan islaamka cahdigeeda iyo xilliyadeeda ka mida ayaa qad awshaka dhowaaday ila nihaayati, waqtigaas iyo marxaladaasi inuu dhammaado, watamaam, oo buuxsamo. Waa cahdigii idihaadka iyo dacfiga iyo gumaysiga iyo dhibka iyo cadaadinta iyo dilka iyo caydhinta iyo qaxinta iyo furashada, aflagaadada, wixii oo dhan baa isbedelaya. Wasayabda'u, waxaana bilaabmaya, cahdun aakhar jadiid, wakhti cusub baa bilaabmaya, wakhti cusuboo yakhtalifu, ka duwan, can alawal, wakhtigii cahdigii hore, fii majraah, xagga masiiraha. Majraagu waxa weeyaan meeshii sayrka ama markaasi masiiraho sayrka weyaan. Marka bartii markaasi sayrkiisa iyo socoshadiisa waa isbedelaysaa. Walidaalika, sidaa darteed ayaa markaa naraa bacd alaayaati, aayadaha qaarkood baynu arkaynaa, tashtamilu, aayadahaa soo koobaya, calaa indaari saafirin, digniin cad saafira, indaar iyo digniin saafira oo waadixa oo cad ayaynu arkaynaa, wawaciidin shadiid. Waxay kaloo koobaysaa goodi adag. Xaggee markaa loo eego goodigaasi ku dhacaya? Binisbati ila almushrikiin, xagga nimanka gaalada ee mushrikiinta marka loo eego, waxa weeyaan waa digniin culus baa loo diraya oo cad iyo weliba goodi aad u xoog badan oo loo hanjabayo. Ilaah baa waxa uu yidhi suuraddani, Suurat Alisraa: waidaa aradnaa, haddii aan doonno, waidaa goortii, aradnaa, aan doonno, an nuhlika, inaan halaagno, iraadatan qadariya, Ilaahay qadar ahaan markuu doono, an nuhlika, inaan halaagno, qaryatan, magaalo, ehelkeedaa loo jeedaa, magaalo inaan markaa halaagno. Magaalada la halaagaya waa la kharaabinaya. Ha nuhlik way kharaabi, ehelkeeduna wuu marhanayaa, wuu le'anayaa. Amarnaa, waxa aan amarnay, amarnaa in la shado iyo inaan la shadin labadaba markaasi waa la akhriyaa. Waxaan farnay daacadii iyo cibaadadii mudra fiihaa, kuwoodii nicmaystay, waa munacimiiha, magaaladaa kuwooda saraakiisha ah, kuwooda maalqabeenka ah, kuwooda markaasi badhaadhaha adduunyada haysta ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay markaa waxaan amraynaa cibaadada iyo daacada. Dabadeedna fafasaquu, dabeedna waxay samaynayaan fisqi, fiiha, magaalada dhexdeeda, daacadii Ilaahay bay ka baxayaan iyo cibaadadiisii. Faxaqa, dabeedna waxaa waajibay, calayha, dusheeda, alqowlu, qowlkii Ilaahay subxaana wa tacaala inuu naarta ku shubayo, kaasaa ku waajibaya, u xaqiiqoobaya. Fadamarnaaha, waan burburinay, tadmiiran, baabiin iyo kharaabin iyo burburin baa qaryadaasi la baabiinaya. Tanna markaa kama foga Maka haddii ay sidan ku sii socoto. Wa kam ahlaknaa, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay badanaa, in badan ayaanu ahlagnaa, halaagnay, min alquruuni, qarniyo, ummado, umam, qarniyo noolaa. Qarniga waa muddo ayaa la dhaha, fadra jiilka mar adduunyada wada yimi, marna ka wada dhammaaday, ama 100 sannadood, tiro kalena waa la sheegay. Min bacdi Nuuxin, Nebi Nuux dabadii. Wa kafaa birabbika, Rabbiga ayaa kaafi ah, bidunuubi cibaadi, addoommada markaa addoommadiisa dunuubtooda wuxuu kaafiyayaa, khabiiran, inuu ku yahay markaa caalim og, basiiran, oo arkaya. Isagaa abaalmarinaya. Marka mar hadduu addoommada dunuubtooda Ilaahay subxaana wa tacaala ku filaya inuu yahay kii khabiirka ahaa, ogaa ee xogogaalka ahaa, basiir ee arkayay, isaga ayaa jisaynaya. Adii faraa ka qaad. Wa bijanbi hadihi alaayaati, aayadaha waxaa dhinac yaalla, aayaatun ukhraa, aayado kale, tubayinu lilmuslimiina, muslimiinta u caddaynaya, qawaacid alxadaarati, tadawurka iyo horumarka seesaska uu markaasi ku dhismo, waa bunuudaha iyo bendiyada markaasi waxa weeyaan qodobadeeda ah, wa mabaadi'aha, iyo mabaadideeda, alatii taasoo.
Yabtani uu dhismayo calayha, mabaadidaa ku dul dhismayo, mujtamacuhum alislaami. Mujtamacu ma dhismayo mabaadi la'aan, mabaadi mu'asas ku ah caqiido, caqiidadaasna ay tahay caqiidada saxiixa islaamka. Mujtamacaas, mujtamacooda markaa muslimka ahi uu ku dul binaysmayo, kaannahum xaal ay ku shabahan yihiin qad aawow, xaal ay yihiin kuwii markaa lagu shabahay, qad aawow inay u dunmeen oo u guureen ay heleen ilaa ardin dhul imtalakuu ay hanteen fiiha dhulka umuurahum taladooda iyo arrimahooda min jamiici nawaaxi dhinacyadeeda oo dhanba. Wa kawanuu ay unkeen oo ay abuureen ay sameeyeen waxda mutamaasika, midnimo ishaysata oo ay ku midaysan yihiin oo taduuru ku wareegaysa mixwarkeedu yahay, taduuru calayha taasoy ku dul wareegaysa iyada dusheeda rixa almujtamac. Rixaaga waxaa la idhahda ma taqaannaa midxinka barigii hore wax lagu ridqi jiray, birta xadiidkaee bartanka uga taagan ee awrka ama dameerku markuu wareejinaya dhagaxan wax ridqaya uu ku dul wareegayo een iyadu meesha ka dhaqaaqaynin, yacni shay asala oo meesha ku qotomo weeyaan rixaagaasi. Mujtamaca markaasi lafdhabartiisu iyo mixwarkiisu uu ku dul wareegayo, ku duldhisanyay iyada. Fa fiihi halkan waxaa ku jira ishaara tilmaamid ilaa ana rasuul la sheegayo, la tilmaamaya rasuulku calayhi salaatu wasalaam sayajidu inuu heli doono rasuulku iyo cidda la socotaaba malja'an wa ma'manan, meel malja'a, makaan gabaad laga dhigto, iyo ma'man, meel lagu aamin noqdo, yastaqiru fiihi, makaankaa aaminkaa dhexdiisa uu sugmo amruhu rasuulka arrinkiisu iyo ciddii raacdayba, wayasiiru uu noqdo makaankaasi markisan, xarun uu u noqdo iyo goob uu ka howlgalo libathi dacwatihi, markiis uu dacwada ka faafiyo. Dacwadu markiis bay u baahantahay, markiis la'aan ma istaagayso, waanay kala dagaalamayaan adduunyada oo dhan, yacni markaa biakmaliha cadowgu dacwadaasi inaanay helin markiis iyo xarun fii arjaa'i dunya, adduunyada oo dhan dacaladeeda siduu ugu faafiyo. Hada sirun min asraari hadi rixla, waana sirta ka mid ah asraarta ku jirta rixladan iyo safradan iyo socdaalkan almubaaraka ee la barakeeyey. Yatasilu bibaxina, taasi asraarta ka warrankeedu waxay la xidhiidhaa buuri baxigeennan kitaabka siirada ah. Fa aaharna dikra, sidaa darteed baa waxaan markaa door bidnay inaan sheegno oon xusno markaasi weeyaan. Waliajli hadihi alxikma, xikmadan darteed baa wa amhaaliha iyo kuwa iyada la midka ah, naraa waxaynu arkaynaa ana alisraa, dheelmintii rasuulku, inamaa waqaca wuxuunbuu dhacay imaa qubayla baycati alcaqabati aluulaa. Baycadan baycat alcaqaba laba baycay ahayde, teedii hore wax yar ka hor buu dhacay, aw bayna alcaqabatayn, ama tii horena wuu ka dambeeyey, tii dambena intaanay imanin ayuu dhacay. Baycat alcaqabati aluulaa waatan marka laba caqaba ayaa jira. Midna waxay dhacday baycada baycat nisaa, midna waxay ahayd baycat alxarbi. Labada bayco isku mustawo may ahayn, sida tan soo socotayna arki doonana way noqon doonaan insha Allah. Qad dakarnaa waxaan soo xusnaa ana sita nafarin, lix qof oo min ahli Yathrib ka mida reer Madiina, aslamu inay islaameen fii mawsim alxaj, oo ay ku xajka markaa mawsimkiisii ay yimaadeen waqtigii xajka, sana 11 min anubuwa, waqtigaa 11aad, sanadii markaa 11aad ee nebinimada. Wa wacaduu rasuul Allah, rasuulkana ballan bay u qaadeen calayhi salaatu wasalaam markay islaameen biiblaaqi risaalatihi, inay markaa gaadhsiin doonaan dadkooda fii qowmihim, qowmkooda dhexdiisa, risaaladii rasuulka waxyigii u dhiibay iyo qur'aankii iyo markaasi nebinimadii Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam inay gaadhsiin doonaan. Ficlan way sameeyeen. Ducaad mubaaraka bay haayeen, labanaad aad u khayr badan bay haayeen, waa dad iyagoo oo kale aan markaa weli la arag, wax cajiiba markaasi weeyaan. Lixdii nin way dhaqaaqeen, beeshoodii bay ku dhex dhaceen, reer Madiino dhan bay ku dhex dhaceen, cid walba way u sheegeen risaaladda Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam. Wa kaana min jaraa'i dalik, wa kaana waxaa ahaaday min jaraa'i dalika, arrintaa awgeed, an jaaa inuu yimaado fi lmawsim taali, xajkii xajkaa ku xigay, mawsim alxaj oo ah markaasi mawsimkii kaa ku xigay, macnaha mawsimkii xajka ah, sana markaasi 12 min anubuwa, sanadii 12aad, waa Luulyo sana 621 miilaadi, bishan Julay la yidhaahdo 621 taariikhda miilaadiga markay ahayd. Waa 12 rajulan, 12 nin, fiihim khamsatun, waxaana ku jira markaasi 12-kaa nin khamsatu min asita, shan ka midii waxay yihiin, shan ka midii waa lixdii hore, Aladiina kaanuu kuwaasoo ahaaday qad iltaqow kuwii la kulmay birasuuli illaahi kula kulmay calayh salaatu wasalaam fi lcaami asaabiq, sanadkii hore la kulmay. Lixdii shan ka midaa soo noqday. Wasaadisu aladii lam yaxdur, ka lixaadaan imanini aan rasuulka waqtigan u imanin, huwa Jaabir ibnu Cabdillaahi ibnu Ri'aab wa sabcatun siwaahum, iyo toddoba kale. Toddobadii kale waa sida tan, wahum waxay kale yihiin Mucaad ibnu Xaaris, waa ibnu Cafraa min Bani Najaar. Ninkan ina Cafraa la yidhaahdo walaalkiina muxuu la socday markii hore? Lixdii hore mid ka mida weyaan. Toddoba nin oo toddobaduba mujaahidiin yihiin dagaalkii Beder bay soo xaadirayaan, waad arki doontaa insha Allah. Falilahi alxamdu, waa toddoba nin oo wada mujaahidiin ah, maa sha Allah, tabaaraka Allah. Waa wax aad u khayr badan weeyaan, waa wax aad u khayr badan markaasi weeyaan, oo hooye wada dhashay oo ilmo Cafra la yidhaahdo, haba kala noqdaan qaarkood aabbaha ha kala aabba noqdaan. Iyo Dakwaan ibnu Cabdillah ibn Cabdilqays min Bani Surayq, iyo Cabaad ibnu Saamit, Cubaadata ibnu Saamit baan u jeedaa, min Bani Ghanmi, Yasiid ibnu Thaclabata min xulafaa'i Bani Ghanmi, waa xulafadoodu ka mid yihiin gaashaanbuurtooda. Alcabaas ibnu Cubaada ibnu Nadla min Bani Saalim. Shantaa ninaad haysaa waa reer Khasraj, reer Khasraj weeyaan. Waxay ku guulaysteen laba nin oo kale oo reer Awsa inay soo kaxeeyaan oo qoladii ay ishayeen ah, Abulhaysam ibnu Tayahaan min Bani Cabdilashhal iyo Cuwaym ibnu Saacida min Bani Camar ibni Cawf. Labadaa nin waa reer Bani Aws weeyaan. Alakhiiraani min Alaws bay ka mid yihiin, waalbaqiyatu kulluhum min Alkhasraj. 12-ka, 10-ka kaleba waa reer Khasraj. Iltaqaa hawla birasuuli illahi sal ly slam, 12-kana rasuulkay la kulmeen cinda alcaqaba, meesha caqabada la yidhaahdo bimina ku taalla. Fabaayacuuhu baycata nisaa, rasuulka cahdigii bay la galeen baycadii iyo ballankii la magac baxay baycadii dumarka. Ay wafqa waxay waafaqsantahay wafqa baycatihinna, baycadii dumarka uu ka qaaday bay waafaqsantahay, allatii nasalat bacda Alxudaybiya. Qisadu waxa ay tahay nimankii lixda ahaa ducaad bay noqdeen. Dacwadooda waxaa ugu badnayd meesha ay aada ugu ballaadhiyeen waa qoyskoodii ee reer Bani Khasraj. Dee lixduba reer Bani Khasraj bay ahaayeen, laakiin iyagoo oo wakhtigan rabay marxaladan intiqaaliga ay doonayaan fitankii iyo sharkii iyo shaxnaagii iyo cadaawaddii beelaha u dhexeey inay ka guuraan, waxay la xidhiidheen walaalahooda kale reer Aws oo runtii dhibaato adag iyo xarbulbacaas oo dhex maray. Way ku guulaysteen inay rag ka helaan dariiqan islaamkana ay ku qanciyaan, risaaladii rasuulkana gaadhsiiyaan, ayna dadkooda xal u wada doodaan, u wada raadiyaan midaysan oo wanaagsan iyagoo dhan. Marka labada nin ayay soo kaxeeyeen oo laba nin oo aada u qiimo badan oo markaa aadna markaasi magac ugu leh beeshooda ayay soo kaxaysteen. Nabiga calayh salaatu wasalaamna way u yimaadeen. Beycada laga qaaday Xudaybiya dabadeed waa tii heshiis la galay ee nimanka gaalada ahi rasuulka yidhaahdeen sabankan ha soo cimraysanin, beytka ha gelin, ka ku xigaanu ku ogollay. Waxaa kaloo heshiiskula galeen ragga gaalada ka yimaadee muslimiinta ku soo biira noo soo celi. Hadda iyagoo muslimiina la soo celinaya waqtigaa. Waxaa kaloo markaasi heshiis lagula galay wixii soo ridooba ee muslimiinta ka soo ridooba inaan dib loo celinin, inaan dib loo celinin. Arrintaas saxaabadu way dhibsadeen. Waa kii rasuulku calayh salaatu wasalaam ee ku yidhi innaga ka inoo iman lahaa ee muslimka ah, qofka muslimkaa mixnad baa haysata, soo maa heshiis baynu saa ku gallay, maslaxad baa ku jirta, Ilaahayna subxaana wa tacala maslaxaddaa uu xaqiijiyey, kaa Ilaahay baa faraj siinaya buu yidhi. Farajkiina Ilaahay wuu siiyey. Kan innaga inaga ridoobay maxaynu ku falaynaa buu yidhi. Kan inaga inaga ridoobay maxaynu ku falaynaa? Muxuu yidhi? Hadal baanan xasuusanaynin munaasib inoo noqon lahaa. Ninkii tegey diintu tabi maysa ayaan gaalku kuu talin. Ninkii tegey diintu tabi mayse bal ayaan gaalku kuu talin. Ninkii iska tegey diinta iskaga tegey diinta waxba ma noqonayso, isagaa halaagsamaya bis, kaa waxbay nagama gelin buu nabig alay. Dumarkii maxaa laga yeelayaa? Dumarkan nusuustan iyo bunuudan la galay way caam yeelaysaa inay dumarku ku jiraan, lamana caddaynoo si gaara looma sheegin. Ilaahay waa ka soo dejiyey suuradda la idhahdo Mumtaxina, soo ma? Dumarkaa in la imtixaamo oo markaa hadday muuminiin dhaba noqdaan, muuminaad dhaba noqdaan, aan gaalada loo celin. Gaalada xalaal uma noqonayaan Mar hadday muuminiin noqdeen, dumarkaasi muuminaad noqdeen, gaalada xalaal uma aha, raggaa gaaladina dumarkani uma bannaana inay guursadaan. Dumarkaa maxaa la yidhi? Imtixaama, waa la imtixaamay, iimaankaa lagu imtixaamay iyo shahaadada, amaaraadkoodaa la eegay, baycadanaana laga qaaday dumarka. Baycadan uu rasuulku ka qaaday waqtigaa kabacdina waa ka qaado, markii Maka la furtayna waa ka qaaday nebigu calayh salaatu wasalaam. Baycadani baycadii dumarka laga qaaday baa raggiina laga qaadaya, sidaa darteed baa baycatu nisaa loo yidhi. Ta dambe way ka duwantay baycat lxarbi. Rawa Albukhaari can Cubaada ibni Saamit ana rasuula Allah sal lay slm qaal, rasuulku waxa uu ihi: tacaalow, kaalaya. Raggii wuxuu ku yidhi: kaalaya, baayicuunii, ballan igula galaya, cahdi, calaa an laa tushrikuu billahi shay-an, abad inaydaan Ilaahay shariig u samaynin, cibaadadiisa cid kale la wadaajin, walaa tasriquu, tuugo waxa la yidhahdana. Rasuulku muxuu dadka cahdi kaga qaadayay? Wax tuugo la yidhaahda inaydaan ku dhicin, walaa tasnuu, sinana aydaan samayn oo aydan sinaysanin, walaa taqtuluu awlaadakum, ubadkiinna aydaan laynin. Ubadka way leyn jireen min khashyati imlaaq aw caar, iyagoo ceeb ka baqanaya hablaha aasi jireen. Carruurtooda xitaa gaajo ay ka baqanayaan, faqri darteed bay leyn jirtay Carabta qaarkeed. Laba qaybood baa hayna, qolana way diidi jireen, qolana way leyn jireen. Awlaaddiinna aydaan laynin. Maanta gaala waxay noogu yeedhaysaa inaynu awlaaddeenna layno. Waa tuwan gabadha u sharciynaya. Maanta maxay ku leeyihin gabadha in maxay loo sameeyo? Ijhaad wax la idhahdo. Ijhaadku waa maxay? Waa ilmaha aan gaadhin sidkiisa in lasoo tuuro. Waxay gaaladu maanta kugu baaqaysaa markaas wey biayi dariiqa lagula dagaalamo, lagu dilo, oo gabadhii waxa riximkeeda ku jira ay u baabiisana way samaynayaan maanta. Dhasha iska muda waa lamid soo maha iyaduna, waxaanoo dhan bay samaynayaan. Awlaad innaga waxa weyn, rasuulku wuxuu cahdiga kaga qaaday dadkii muslimiinta ahaa, rag iyo dumarba, ayay doonaya gaaladu maanta inoogu yeedhaan. Walaa ta'tuu, aydaan la imanin, bibuhtaanin, wax markaasi laga wareero, been la yidhaahdo, taftaruunahu, taasood ka samaysanaysaan, bayna aydiikum, inta ka dhaxaysa gacmihiinna, wa arjulukum, meel kaleba kalamaydaan imana, idinkaa iska abuurtay wey, idinka ayaa iska abuurtay. Walaa tacsawni, inaydaan igu caasiin baa ballan ku gelaysaan, fii macruufin, waxa wanaagsan aan idiin sheego. Faman wafaa, axadkii dhammaystiray oofiya, minkum, idinka mid ah, ee ballankaa qaaday, ballankaa intuu qaaday oofiya, fa ajru cala Allah, ajarka Ilaahay buu ku leeyahy. Waman asaaba, qofkii ku dhaca, min daalika, arrintaa la soo sheegay, shay-an, wax ka mid ah, wax ka mid ah hadduu ku dhaco, shirkiga ka reeb, isaga lama dhaafayo hadduu qofku ku dhinto. Inta kale qof wax ka mid ah hadduu ku dhaco, fa cuuqiba bihi, la ciqaabo, fi dunya, adduunyada lagu ciqaabo, fa huwa lahu kafaara, ciqaabkaasi adduunyada kafaara u noqonaya. Waxbuu xaday, wuu sinaystay, waa la xaday, kafaaray u tahay soo maha, xuduuddii marka lagu oofiyo. Waman asaaba, qofkii asiiba, min daalika, arrintaas, shay-an, shay ka mid ah oo macnaha aan shirkiga ku jirin, shirkiga isaga la dhaafi maayo, fasatarahu Allah, oon la xadin, oon cidina arag ee Ilaahay asturay, fa amru ila Allah, arrintiisa Ilaahay bay u bandhigantay. In shaa caaqaba, hadduu doono Ilahay wuu ciqaabi, wa in shaa cafa canhu, hadduu doono Ilahay wuu cafinaya. Qaala wuxuu uhi: fabaayactuhu. Mufrad buu ka dhigay. Wa fii nusqatin fabaayacnaahu, mufrad buu ka dhigay. Fabaayactuhu, ballan baan kula galay buui anigu de intii kalena la mid bay noqonay. Wa fii nushatin, kitaab kale waxaa ku qoran fabaayacnaahu, majmuucadii oo dhan ballan iyo cahdi baan kula galnay calaa daalika, sidaasi. Salaf saalix culimmada waxa ay sheegeen xadiiska markay sharaxayaan, dunuubta qofku uu galo haddii adduunyada ciqaab bay leedahay, xuduud macnaha shareecada islaamka ay ku leedahay lagu oofiyo, kafaara ma u tahay? Ciqaabkii aakhire ma laga daynaya? Haa, laakiin dee masaladaasi waa inay tahay masalada markaa wixii kabaa'ir iyo macaasi ah ee aanay gaalnimo iyo shirki aanay ahayn. Laama hadday shirki tahay toobadun baa lagu dhaafi, hadduu qofku ku dhintana weligiiba dee ahlu naar buu noqonaya. Amaa wixii ka sokeeya, haddii qofka la ciqaabo adduunyadan waa kafaaro, Ilahay laba goor ciqaabi maayo addoonkiisa. Laakiin haddaan la ciqaabina Ilaahay asturo, waxa weeyaan waa taxta almashii'a, wixii macaasiyu ku dhacay hadduu doono Ilahay waa cafiy, hadduu doono Ilahay waa ku ciqaabi. Wabillahi tacala tawfiiq. Subxaanaka allahuma bixamdik, laa ilaaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.